Mar kale ciid wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale inta badan madaxda dowladda ayaa maanta salaada ciidda kula tukaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdisaaq Cabdiqaadir ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Salaada ciidda oo lagu tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo ay ka soo qayb galeen boqolaal shacabka magaalada Muqdisho ah ayaa saaka waxaa halkaasi kula tukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte Qaalib, wasiiro, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo agaasimayaal. Khudbaddii imaamka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, wuxuuna ugu baaqay inay ummadda Soomaaliyeed iscaawiyaan, islamarkaana ay kooda dhibaataysan u gargaaraan.
Maanta sida loo sheegay waa maalin farxad, waa maalin la wada faraxsan yahay. Ummadaha muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin ay faraxsan yahay, ummadda Soomaaliyeed sidoo kale ay faraxsan tahay. Waxaan rabnaa farxaddaasi farxad la wada wadaago oo dadkoo dhan ay faraxsan yihiin inay ahaato. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan u dardaarmayaa in ay iskaalmeeyaan, inay isu naxariistaan, inay isu gargaaraan, in ay ka shaqeeyaan qof walba qofka kale walaalkiisa ee maxaan ku rahay muslimka ee deriskiisa inuu faraxsan. Maxaa macnaha ee dhadhan ay leedahay farxaddaada haddii deriskaaga gurigaaga guriga ku dhegan uu maxaan ku yidhahdaa aanu faraxsanayn? Gurigaaga guriga ku dhegan haddii aanu bannaanka usoo bixi karin, ilmahaaga ilmaha deriska la ah, marka ilmaha ay qurxan yihiin, weysan yihiin, iyagu haddii ay inta maxaan ku rahaa gurigooda guriga galaan u laabtaan oo ay ilmaha dadka wanaagsan haysta lama ciidi kartaan ay dhahaan oo ay guryaha u laabtaan, farxadda ilmahaaga maxaa macnaha weyn oo ay leedahay?
Ugu dambayntiina waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo dadka shacabka ah oo munaasabadda ciidda awgeed salaamahooda u marinaya ehelkooda, asxaabkooda iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed.
Ilaahay dalka iyo dadkaba ku gaarsiiyo sidaasi ka fiican, insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, ciid mubaarak aan leenahay. Kuwa shalay Carafa joogay oo xalay Musdalifa ku bariyey oo saakay Masjid Xaraam tegayana, Ilaahay annagana sanadka dambe iyo adinkaba ha idin
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryayaa dadaalka ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jirto in ay ku guulaysato horumarkeeda inuu Ilaahay u aqbalo.
Si farxad leh oo wanaagsan oo nashaad lehna waa ku tukannay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu naga aqbalo cibaadadaas salaada iyo cibaadadii kale ee sunnihii aanu wadnay ee soonka ahaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu dambi dhaaf siiyo. Waxaan kaloo u rajaynaynaa in la iscafiyo ciidda fadligeeda oo meel walbay joogaan dadka Soomaalida iyo muslimiintuba iscafiyaan si Ilaahay nasriga iyo khayraadkiisa noogu furo. Sidaasaan Ilaah ka rajaynaynaa. Kuwa xajka jirana Allah u aqbalo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta oo idil waxaan leenahay ciid wanaagsan. Meeshaan fadhinno waa beertii nabadda, inkastoo aan xarigga laga jarin weli oo maalmaha soo socda laga jari doono, haddana si ku meel gaara inay dadku ugu sii ciidaan oo ay farxadda iyo fantasiyaha iyo damaashaadka iyo waxa weeye inay ku baashaalaan waa muhiimaddii koowaad ee gobolka Banaadir uu lahaa. Aad baan u hambalyeynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda iyo wakhtigooda geliyey in bilicdan la helo. Gobolka Banaadir maanta wuu ciidayaa.
Muslimiinta meel kastoo ay joogaanba waa salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed, caasimadda gobollada, caasimadda labaad, caasimadda saddexaad, ka afraad, gobolka Soole, magaalada Laascaanood, Ceerigaabo, meel kastoo ay joogaanba waa salaamayaa. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Cali, Master Darwiish Diglena waa la yaqaanaa, awogana Darwiish baa loo yaqaanaa.
Waxaan ka salaamayaa anigoo Xaliimo Cabaade ah. Waxaan ka salaamayaa eheladeyda oo dhan, Soomaaliweynta, intaasaan ka salaamayaa meel kasta joogaan.
Waa magacay Abduqaadir Cabdiraxmaan Ali, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ka salaamayaa familkii oo jooga magaalada Baydhabo oo ka mid ah hooyaday iyo aabbahay, wallaahi Aaday Deero Maxamuud iyo aabbahay Cabdiraxmaan Cali Huud. Waxaan kale halkan ka salaamayaa walaalihii oo jooga magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Ali, Cabdi Cabdiraxmaan Ali, Ilyaas Cabdiraxmaan Ali, Sido Cabdiraxmaan Ali, dhammaantood waa salaamayaa. Walaalkii oo kale jooga.
Halkan ka salaamayaa saaxiibadayda qaaliga Mulki Aadan Qaajo iyo asxaabtayda, walaalahay reer Cabdigenay dhammaan. Waxaan salaamayaa hooyaday. Salaan wacan ayaan lahay, idinkana waa inii salaamayaa.
Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa saaka ku tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka, waxaana halkaasi kula tukaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta badan mas-uuliyiinta dowladda. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.